Faadumo waxay sugayeen in gabadhoodii inta loo qurxiyo, sida laga dhigo boqorad, in loo galbiyo ninkeedii. Ehelka Khaalidna waxa ay sugayeen in boqoraddii halkaa inta laga soo galbiyo boqorkan loo keeno, sida labada boqor ay u midoobi lahaayeen. Ehelkii Khaalid waxay rabeen ma dhicin, ehelkii Faadumo waxa ay rabeen ma dhicin. Faadumo sida ay rabtay muusan dhicin, Khaalid siduu rabayna ma dhicin, dadkii ka soo qaybgalayay siday rabeenna ma dhicin, siduu Alla rabay ayaa dhacay. Gabadhan Faadumo ah waxa uu Ilaahay u qoray meherkeedii oo saacado ka dhimiyahay inay geeriyooto, mowtulfajana ay u geeriyooto. Alla yaa yaqaano haatan dareenka ninkii guursan rabay sida uu yahay. Yaa Rabbi saacid. Nebi Maxamed ayaa waxaa lagu yidhi: "Innaka meyitun wa innahum meyituun." Adiguna meyd baad tahay oo waad dhimanaysaa, iyagana way dhimanayaan. Nebi Maxamed ayaa lagu yidhi: "Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu qadan, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut." Naftu ma garanayso waxa ay berita la kulmayso, mana garanayso meesha ay ku geeriyoonayso, ma garanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay farxad mar qura isu bedeshay murugo, tiiraanyo, oohin iyo inta kale ereyada lagu macneeyo marka ay wax aan la filaynin dhacdo. Dad baa sugayay gurigooda inay farxad ka dhacdo, dadna iyadoo farxaddii ay socoto ayay arkeen murugada la kulmeen. Haddaba wixii dhacay wuxuu ahaa wax aan la malaysan karin ama aan la filayn. Iyadoo dhammaystiran markana aan usii gudagalno. Baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto maanta waxaa qabsaday geeri naxdin leh. Geeri keliya ma aysan ahayne, waxaa ka horreeyey ereyga ah farxad geeri isu beddeshay. Waxaa dhacayay curuus ama aroos, laakiin wixii dhacay waxay ahayd wax naadir ku ah adduunka ummadda saaran oo idil, gaal iyo muslimba, waa wax naadir ku ah. Waxaa cad in maalin walba ay dhacaan geeri. Maalin walba ayaa waddan walba oo adduunka ku yaala waxa ay ka dhacdaa geeri, laakiin sida geeridan looga naxay kuwaa loogama naxo. Sababtana waxaa lagu sheegay ama sida cadba ay tahay ilaa iyo saddex. Sababta intaan u gudagalin, daawadayaal, bal markan wixii dhacay iyo siday u dhaceen aan u gudagalo. Baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto waxaa qabsatay gabar magaceeda lagu sheegay Faadumo Cusmaan Aadan, Allah u naxariistee, oo geeriyootay iyada oo meherkeedii saacado uun ka harsan yahay. Faadumo ehelkeeda waxa ay siiyeen wiil lagu magacaabo Khaalid Maxamed Maxamuud, oo saacado kadib ay noqon lahayd marwadiisa, gurina ay u aadi lahayd. Laakiin xilliyadii isdiyaarinta curuuska ayaa waxaa dhacday in gabadhii uu u yimaado waxa loo yaqaano mowtalfaja ama geeri lama filaana. Dad badan ayaa suuragala inay isweydiiyaan mowtalfaja maxaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa geeridu dhacda bilaa sababta, qof aan xabad ku dhicin, qof aan maalmihii ugu dambeeyey jirneen, qof aan lagu ogeyn in uu xanuunsanaa. Macnaha geeri aan asbaab lahayn, sabab lahayn oo aan la filayn ayaa waxaa la yidhahdaa mowtulfaja. Qofka haddii uu sariir saarnaa oo uu dhinto, waa la dhihi karaa qofkan wuu xanuunsanaa. Qofka haddii isagoo meel maraya dhib uu ku dhaco, dhibkaasaa ku dhacay u dhintaa la dhihi karaa. Qofkii qarax haleela sidoo kale. Laakiin markii waxaan la fil midda kale, tan waxay uga duwan tahay waxyaabihii kaleba. Waxay uga duwan tahay qof caadi ah oo gurigiisa iska joogo mowtulfaj ah ee isaga yimid oo dadka ay hadalhayaan ma waa qof saacaddan soo socota uu ninkaaxeedii dhici lahaa oo noqon lahayd marwo nin noqon lahayd. Alla yaa yaqaano haatan dareenka ninkii guursan rabay sida uu yahay. Yaa Rabbi saacid. Gabadhan hal saac unbay dadku macneeyaan ama saacado iska dheer ayaa ka harsanaa. Waxayna qorsheynaysa inay aado bukiyeerka ama meelaha dumarka lagu qurxiyo si ay isku soo qurxiso markii meherkeeda uu dhaca kadib, gurigeynta ama zafada waxaa loo yaqaano in guriga ninkeeda ay aado ayay isu diyaarinaysa. Laakiin waxay aaday gurigii saxda ahaa oo ay lahayd ayay aaday. Adduunkan waa kumeel gaar. Waxaad maqashaan dowladda kumeel gaarka ah, laakiin adduunka oo dhan ayaaba waxa uu yahay kumeel gaar. Gurigii kumeelgaarka ahaa oo ay aadi lahayd ma aysan aadin, way ka baaqsato, waxay aaday gurigii saxda ahaa oo iyadu saxda u lahayd ayay aaday. Macnaha way geeriyootay.
Waxaa lagu guda jiray diyaarinta xafladda ninkaaxa. Waxaa lagu guda jiray in meesha ninkaaxa uu ka dhacay si wanaagsan loo qurxiyo. Atoorihii guursan lahaa, Ilaahay niyadda ha u qaboojiye, aad buu isu soo xardhayay, isu diyaarinayay, isu qurxinay. Iyaduna taa mid lamid ayay sameyn rabtay, laakiin Ilaahay sidaa ma uusan dhihin. Ilaahay sidaa ma uusan dhihin. Waxaa jirta aayado fara badan oo Qur-aanka Kariimka, kalaamkii Alle ah, oo ka hadlaya geerida. Kulligood way macneynayaan in qof walba oo nool ay geerida haleelayso. Nebi Maxamed ayaa waxaa lagu yidhi: "Innaka meyitun wa innahum meyituun." Adiguna meyd baad tahay oo waad dhimanaysaa, iyagana way dhimanayaan. Nebi Maxamed ayaa lagu yidhi, oo adigu oo ibni Aadan ah oo aan ambiyo ama nebi ama qof loo waxyooda aan gaarin, maxaad filaysaa haddii adduunka baaqi lagu ahaan lahaa? Waxaa baaqi ahaan lahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Weji walbo wuu dhammaadaa, kii Ilaahay unbaa soo haray. Adduunkana wax waliba waa lagu arkaa, oo waxa keliya oon la arkayn wuxuu yahay wejigii Alle. Waa maalintii yowmal qiyaama, markii qof weliba xukunkiisa uu dhaco oo uu Ilaahay muslimiinta weydiinayo, uu leeyahay: "Maxaa idin haray oo aan idin sameeyaa?" Markaasi waxay leeyihiin: "Waxa noo haray, yaa Rab, wax noo haray oo intaan ka badan miyaaba noo harsan, yaa Rab?" Ha, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ayuu wuxuu u furayaa wejigiisa. Waxa u harsanaa waxay ahayd in wejigii Allihii abuuray ay arkaan ayay u harsanaa, maadaama ay muteysteen in jannada ay galaan. Aayado kale oo Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qaababka ay dadka u dhimanayaan iyo meelaha ay ku dhimanayaan. Qiso saaxiibkay Burhaan uu dhowaan iiga sheekeeyey, horay aan u maqlay laakiin uu iisii iftiimiyey, ayaa waxa ay ahayd in maalin qof meel fadhiyey oo nebi khudbad uu jeedinayay, markaa uu nin meel geesa taagnaa uu qofka kuurayay aada u fiirinayay. Markaa buu ninkii la yaabay qofkan maanta oo dhan fiirinayay. Nebigii uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ninkaas maanta oo dhan fiirinayo muxuu yahay?" Nebigii baa wuxuu ku yidhi: "Waa malakulmood, waxaa loo soo diray inuu nafta kaa qaado." Markaa buu ninkii wuxuu ka dalbaday nebiga in hal mar inta ee la wiifiyo ama la diro in waddan kaloo fog sida Indiya dhulkeeda fog iyo Ardushaam iyo meelahaas la geeyo. Waxaan filayaa inuu Nebi Suleymaan ahaa, maadaama ay u adeegi jireen shimbiraha iyo hawada iyo haadkii. Ninkii sida uu jeclaa ayaa loo yeelo, hal mar ayaa la diray. Meeshii lagu diray, meeshii uu nebiga Nabi Suleymaan ninkii dhigay ayuu malagii intuu ugu aaday uu nafta ka soo qaaday. Markaa buu soo laabtay malagiiyo wuxuu u yimid nebiga. Markaasaa la yidhi: "Haye." Wuxuu yidhi: "Maantoo dhan maxaad la kuraysa?" Ninkaasaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabanaa ninkii laygu yidhi waxaad ku dishaa ardi hebel oo inta ii fadhiyay sida iigu suuragali lahayd inaan nafta ka qaado, adaa ii fududeeyey, waa mahadsan tahay." Marka sheekadaasi nuxurkeeda wuxuu ahaa ninka looguma talagalin Nebi Suleymaan ama nebigu ahaa, insha Allah afkeyga haddii aan qaldamayn shaydaan xaggii ayay ka haday, looguma talagalin meeshaas in lagu dilo, meeshaasi kale ayaa loogu talagalay in lagu dilo. Malakulmoodkiina wuu la wareersanaa, sida ay ku dhacayso ayuu la yaabanaa, laakiin Ilaahay ayaa waxa uu sameeyey, waxa u geeyey meeshii uu ugu talagalay. Waa sababta ay ku timaada aayadaha Qur-aanka oo loo leeyahay: "Wamaa tadrii nafsun maada taksibu qadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut." Naftu ma garanayso waxa ay berita la kulmayso, mana garanayso meesha ay ku geeriyoonayso, ma garanayso. Gabadhan Faadumo ah waxa uu Ilaahay u qoray meherkeedii oo saacado ka dhiman yahay inay geeriyooto, mowtulfajana ay u geeriyooto. Baraha bulshada haddii aad meel furta, meesha ku xigto waxa yaalla Faadumo iyo Qaalid. Meeshaad furtaba meesha ku xigto waxaa yaalla Faadumo iyo Qaalid. Ina lillahi wa inna ilayhi. Haddaba maxay ka dhigan tahay geeridan? Geeridan waxay ka dhigan tahay fariin minallaahi ka timid oo ibni aadamka intoodii rumaysan loo soo gudbinayo, oo micnaheedu yahay daqiiqad weliba ayaa naftan adiga kugu jirta lagaa saari karaa. Ma waanay wanaagsaneen marka inaad ishagaajiso, Waxaa laga yaabaa in berita subax aad dhiman rabto, caawana aad ku jirto waxyaabo uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Ma waadan baraarugayn oo aad ku camal qaadanayn wixii Faadumo ku dhacay, inkastoo uu xaq yahay, min Allahi yahay. Kun fi dunyaa kaannaka qariiba aw caabir sabiil, Nabi Maxamed ayaa yidhi sala Allahu alayh wasalam. Ku ahaaw dunida sida qof qariib ah ama qof waddo goynayo oo kale, waddo qof goynayo oo kale ku ahaaw, sababtoo ah ma taqaanid xilliga nafsadda lagaa qaadayo. Geeridii Faadumo ku timid aniguna igama maqno, adiguna kaama maqno. Daqiiqad weliba ayay kuu imaan kartaa. Waxa keliya oo lagaaga baahan yahay inaad zaad qaadato. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Macnaha sahay la qaato waxaa ugu wanaagsan cabsida Alle in dhankiisa loo janjeero. Markii ay Faadumo geeriyootay kadib, isla markiiba waxaa la sameeyey aaskii Faadumo. Waxaa magaceeda saddexan uu yahay Faadumo Cusmaan Aadan. Ninkii guursan lahaana waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamed Maxamuud. Eheladu wayse siiyeen oo labadu ehel way wada ogolaadeen. Waxay rajeynayeen farxaddan in ay si wada jir labada dhinac ugu qayb galaan, laakiin Ilaahay ayaa diiday oo waktigii Faadumo halkaa ku ekeeyey, iyadoo saacad ay ka dhiman tahay meherkeedii ayuu Ilaahay ofsaday oo mowtulfajca ay u timaaday. Adigu haddii aad ahaan lahayd Khaalid, maanta maxaa dareemi lahayd? Walaalow, adigaan fiirinayo, haddii aad Khaalid ahaan lahayd ama haddii adoo gabara ninka saacad kadib ku mehersan rabay uu geeriyoon lahaa, maxaa dareemi lahayd? Dareenkaaga siduu ahaan lahaa? Dareenkaaga siduu yahay ayuu kan Khaalid yahay. Bal u duceey in Ilaahay uu niyadda u dejiyo. Ehelka Faadumo waxay sugayeen in gabadhoodii inta loo qurxiyo, sida laga dhigo boqorad, in loo galbiyo ninkeedii. Ehelka Khaalidna waxa ay sugayeen in boqoradii halkaa inta laga soo galbiyo boqorkan loo keeno, sida labada boqor ay u midoobi lahaayeen. Ehelkii Khaalid waxay rabeen ma dhicin, ehelkii Faadumo waxa ay rabeen ma dhicin. Faadumo sida ay rabtay muusan dhicin, Khaalid siduu rabayna ma dhicin, dadkii kasoo qaybgalayay siday rabeenna ma dhicin, siduu Alla rabay ayaa dhacay. Dadka imaaday aaskoo idil aas umaysan imaanin markii hore, oo waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan farxadda xafladda nikaax oo labadan lamaano oo laysu xalaaleynayay ee dhici rabtay saacad kadib ayay u yimaadeen. Laakiin maxay ka qayb galeen? Waxay ka qayb galeen aaska gabadhii la guursan rabay oo Ilaahay agtiisa aada. Daawada, iyaan war idinku daalin, tan waa cibri qaadasho. Waxa ayna ku socotaa muslimiinta adduunka meel walba ay joogaan in daqiiqad weliba Ilaahay ruuxdan uu kaa saari karo, isaguna uu leeyahay. Meel walbo aad joogto iyo meesha aad ku dhimanaysa iyo meesha nafta lagaaga qaadana aadan ogeyn. Hal waddo oo keliya kuu furan. Waddadaasi waxay tahay inaad go'aansato: ma waxaad rabtaa inaad aaddo janno mise waxaad rabtaa inaad aaddo naar? Go'aanka adoo ku yaalaa. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiyo.